Munaasabadan xarigga looga jaray dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Samad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Balcad, odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanka Samad. Ugu horeyntii waxaa bulshada deegaanka la hadlay aas-aasaha iskuulka Samad, Xaaji Abuukar Aadan Abuukar.
Waxaa la rabaa dadka macalimiinta wax dadka baraaya, amba dugsi ha baraya, amba quraa, amba maadi ha baraayo, inay dadka ku dadaalaan. Dadka wax baraya waxa ununka samadaan degana waxa lagu haya nin yaqaanaan ahay, ha laga towba keeno. Waxa waaye dadka oo maaragtay waxaa laga bilaabaa haddii isgoolkan isku hadda waxaa laga bilaabaa dadka waaweyn guryaha looga tagaa sida salaada iyo shanta tiiro islaan sida loo bari lahay. Lama yaqaana qof baraysa male arka mataqaanaa bunkaad ii sii nafkaad ii qalow joogaa. Yaa la dhaafo, waxaan hala dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxna hala barto.
Sidoo kale Xaaji Cabdi Gacal oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in deegaanka lagu furo goob waxbarasho.
Hadduu Alla kuu roon yahay, nadaanka isgoolkan loo dhisay loo soo galo loogaga baxo si nabadgelyo ah, si sinaana, si macquula.
Magu ugu horraysa isgool laga furo Samadna waqti aan joogaahay waa ii koo waa ii dhimanta. Farxaddaas qaayaha leh oo aad u macaan badan ayaan idiin sheegayaa inaad u dhaga nuglaatiin, wax ka barataan oo bishaan bisheedii sidaan si ka fiican naqataan rabna.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oona ugu mahadnaqaa dadka deegaanka oo saan intay isku xilqaamay in dadkoodii iyo dalkooda ay nuurshaan ugu talagaleen. Horta aadaan ugu mahadnaqaa, aadaan u mahadsan yihiin horta.
Waxaan leeyahay waa arrin ku dayasho mudan oo u soo hoyata deegaankan Samed. Waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka.
Sheekh Cali Fanax oo ka mid ah culummada deegaanka Samad ayaa isagana ka hadlay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
Ma sinno. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Aayad kale Alle wuxuu ku yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Macnaha dadka wax garta oo wax aqoonta leh iyo kuwa aqoonta leh ma sima yihiin? Jawaabtu waa laga tegey lilcilmi, lagama sheekaynin inay sinnayn, waa la ogyahay. Aqoonta waxay isugu jirtaa aqoonta diiniga ah oo lagu baraayo diinta Alla subxaana wa tacaala iyo midda maadiga ah, labadaba way iskula jirtaa. Qofka inuu aqoonta ka dhisan yahay, qofka markuu aqoon leeyahay wax weliba waa u fududaanayaan. Cilmigan wuxuu fududeeyaa nolosha. Cilmiga lama xado. Haddaad cilmi barato meel kastoo tagto waad ku noolaa kartaa, sida lacagtii oo kale amaanoo tuugiya looga baqaayay, xabadkaada kugu jiraa, horaad u wadataa, meeshaa tagtaa kula noolahaysaa. Marka aqoonta adduun iyo aakhiraba waa iftiin.
Waxaa la rabaa dadka caqliga Ilaahay siiyey, haddii xataa qof la arkaba gurigeeda ay la joogto, haddaad dhaqaale haysato gurigaada la seexato, haddaad aqoon leedaho gurigaada la seexato, haddaad ra'yi leedaho gurigaada la seexato, waxba ma anficin. Waxaa loo baahan yahay saddexdaba kalama maarmaanoo, maxaa yeelay shacabkiyaa u baahan, dadkiyaa u baahan in la kulmiyo duul khayr Ilaahay u bixiyo ama ayaka isdoontaane ee mataqaanaa waxbarashadaas ay ka qayb qaataan, dadkooda ay nooleeyaan, ehelkooda ay nooleeyaan, wixii xumaan ahna laga reebo. Dadka haddoo wax barto xumaantaasaaba ka haraya.
Gunaanadkii munaasabadda xarigga looga jaray iskuulka ayaa waxaa bulshada deegaanka la hadlay gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Cumar, isagoona u mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey iskuulkan.
Ilaahay ajir ha ka siiyo, xasanaad fara badanna ha ka siiyo, maalkooda iyo ehelkoodana Ilaahay ha u waasiciyo. Maxaa yeelay dad masaakiin ah oo dhallinyaro ah oo u baahan inay wax bartaan, u baahan inay hami yeeshaan, u baahan inay berri ay noqdaan madaxda dalka, ay maanta hami geliyeen, ay fikir geliyeen. Wax ay ku geliyeenna waa dhaqaalahooda. Waxaan rabaa hal qodob oo kale inaan kala dardaarmo haddaan meeshaas ugu gudbo arrintan. Deegaankan adeeryaasha iyo ganacsatada waxbay sheegeen, wayna ka leeleexdeen. Aniga carabka ku adkayhaya dadka kow ardayda wax la baraya waxay ka imaanayaan intooda badan macallimiinta dugsiyada. Macallimiinta dugsiyada waxaa ka rabnaa, inkastoo intooda badan ay maanta joogaan oo qaarkood wejiyadooda arkaayo, waxaa ka codsanaynaa inay ardayda siiyaan wakhti ay ku kororsadaan aqoontooda maadiga ah. Lagama maarmo midda diiniga ah, laakiin in wakhti la siiyo ay kororsadaan aqoonta maadiga ah. Culimaaudiinka oo uu hadda nagala joogo shiiqayna Sheekh Rooble ee deegaanka wax ka akhriya, ayagana waxaa ka codsanaynaa inay ku bogaadiyaan ardayda amba dhallinyarada deegaanka, inay ku bogaadiyaan una sheegaan in wax la barto inay diini tahay.
Dadkii maskax iyo juhdi iyo dhaqaale isugu geeyey inay deegaankan ay keenaan isgool hoose, dhexe, sare ee lagu magac daray Samad. Xaqiiqdii dadkaas waxaa le Ilaahay subxaana wa tacaala ajra ka siiyo. Ilaahayna waxaa ugu baryaynaa inuu adduun iyo aakhir u dembi dhaafo.
Bulshada deegaanka Samad oo aysan haysanin waxyaabaha aasaasiga oo nolosha aadanaha sida caafimaadka iyo waxbarashada ayaa waa markii ugu horreysay ee markaasi deegaankan Samad laga hirgeliyo goob waxbarasho, waxaana goobtan waxbarasho hirgelisay ganacsato markaasi deegaankan ka soo jeeda. Deegaankan Samadna waxa uu hoostagaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mukhtaar Cali Xuseen, Dalsan TV, Samad, Shabeellada Dhexe.